Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10-kaa sane ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkoodna waxaan challenges micnihii ama maxay leeyahay caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo martay. Qorshaha jaamacadda ee mustaqbalka waxaa noo qorshaysan koruqaadista waxbarashada iyo maamulka. Waxaa noo qorshaysan inaannu abuurno waxbarashada labaad ee laydhahdo post graduate-ka la yidhaahdo.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay.
Dhakhaatiirta maanta halkan ka qalin jabinaya waxay yihiin dhakhaatiir qaranka Somaliland u soo baxay. Maaha dhakhaatiir sidii laga dardaar warinayay King's College dhakhaatiiru ma aha. Waa dhakhaatiir reer Gabilaya, waa dhakhaatiir reer Somaliland. Waxaanu jecelahay in dib loo eego. Haddii la leeyahay labadii jaamacadood ee dalku ugu horreeyey, dee waa la kala horraynaya. Camuud iyo Hargeysa dalka ugu horreeye, inaynu iyagana ka aqbali mayno wax walba annagay noo xidhay.
Waa qodob. Qolada kale ka soo hadhana waa inay noqotaa inaanay maqaaxiyaha iska fadhiinine, inay iyaguna noqdaan dad keena tadawur iyo horumar keena oo Ilaahay tawakala ayaan iyagana Ilaahay dee magana subxaana wa tacaala ka rajaynayaa.
Waxaad la soo qabsatay marxalado tacliimeed oo ay maamulka jaamacadda iyo macallimiintu ay kuu soo diyaarinayeen. Waxay tahay inaad qabato adu. Waxaad u baxaysaa nolol furan oo ay tahay inaad adu diyaariso ajendaha nolosha.
Aad iyo aad baad marka hore idin hambalaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa idin soo gaarsiisay. Macallimiintiinina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii la soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidka leenahay. Cid kastoo jaamacaddani dhismaheegii iyo yegleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu way xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa communityyada gobollada yaa dhisay.
Soo qayb gasheen maanta dareenkayga ma cabiri karo oo aad baa waxaan ku cabiraaba ma jirto. Maasha Allah, waxaan dhamaystay 16 sano geegaan ugu soo jiro waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wadankayga iyo dadkayga iyo waalidkayga wax ku qabto, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Muuli Yuusuf, kana soo baxay kuliyadda ICT-ga teknolojiyadda. Waxaan xaggan dhammaan uga mahadnaqaya waalidkayga intaasoo 12-kaa sano soo garab taagnaa oo wixii hoyo hiil iyo hoobay ila garab taagnaa, oo ay maanta ugu dambaysay agtay taagan yihiin dhammaan macallimiintii intii garabka soo siisay marka sharaf ka soo qayb gashay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.